Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 590 can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaal: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaamati rajulu calaa akhmasi qadamayhi jamrataani yagli minhuma dimaaguhu kama yagli almirjalu walqumqumu. Rawaahu lbukhaariyu. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii labaad Safar sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 30-kii bishii sagaalaad sanadka 2021. Waxaan maanta gebagabaynaynaa mawduuceeni ku saabsanaa sifatu naar iyo cadaabu naar iyo dadka ahlu naarka sida loo ciqaabahayo iyo waxyaabo kala bedelan oo naarta ku saabsan aanu soo qaadanay ayaanu maanta gebagabaynaynaa. Shalay waxaanu soo qaadanay ahlu naarka ama gaalka naarta lagu cadaabahayo jirkiisa inta lala ekeysiinayo, ilkihiisa iyo dhumaciisa, ballaciisa iyo maaragtay cadudkiisa iyo muruqiisa, bawdadiisa, maqcadka iyo meeshuu fadhiisanayo naarta ka fadhiisanayo, intii masaacado dhan tahay, waxyaabahaasoo dhan baan soo qaadanay. Maanta waxaanu qaadanaynaa oon kusoo gebagabaynaynaa ehlu naarka gaalada inayna isku mid ahayn cadaabku, ay kala daran yihiin, ay kala cadaabka kala daran yihiin. Maxaa yeelay ninka gaalnimadkiisa ku darsaday dhibaato, dhib inuu muslimiin dhibo iyo dad dhibo, gaalnimadkii iyo dhibaataduu la yimid labadu waa laisugu darayaa cadaabka. Nina gaalnimadkii ayuu ku ekaaday, marka isku ciqaab ma noqonayaan. Munaafaqa sidoo kale wuu ka duwan yahay ciqaabtiisa. Idan ciqaabta gaaladu cadaabka inay kala sarreeyaan ayaa maaragtay xadiidkan aanu maanta kusoo gabagabaynaynaa. Xadiidkan alimaam Albukhaari ayaanu ka soo qaadana soo saarahaya, Muslimna wuu soo saaraa, wax yaroo farqiga oo saa usii weyn uma dhexeeya, waa isku dhadhow yihiin. Raqamka xadiidkan ka soo qaadanay Bukhaari waa 6562, waxaa kaloo kusoo saaraa 6561, labadu wuu kusoo saaraa. Intaa kadib Nucmaan binu Bashiir baa wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay isagoo leh: ina ahwana ahli nnaari, dadka ahlu naarka kan ugu sahlan cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati, ahlu naaru min alkufaara weeye. Sidaasay culimmadu ku qeydeen. Ina ahwana ahli nnaari, ahlu naarka kan ugu fudud cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada gaalada la cadaabaya ninka ugu cadaab sahlan, rajulun nin weeyaano calaa akhmasi qadamayhi, fii akhmasi qadamayhi, labadiisa gomadood, yani reesmagaadhadiisa, calaa cashiisa dhulka la dhigo maaragtay dhexdeeda, jamrataani ay hoosteeda jamrataani ay yihiin maaragtay laba dhuxul oo naar ah, yaqli ay karahayaan minhumaa labadaa dhuxul xaggooda dimaaquhu maskaxdiisi, kamaa yaqli suu u karo almirjalu digsigii iyo walqumqumu waxa biyaha lagu kulayliyo, nuxaasta iyo maaragtay weelka biyaha lagu kulayliyo. Ikhwat alislaam waliimaan, ciyaadan billahi, ilaahay subxaanahu watacaala naga badbaadiyo. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa ehlunaarka gaalada. Ehlunaar markii la yihahdo gaalada ayaa loo jeedaa bale. Gaalada ehlunaarka ee naarta lagu cadaabay ninka ugu cadaab sahlan qiyaamada waa nin weeyaan, rajulun calaa akhmasi qadamayhi. Calaadaa bimacnaa fii weeye, dusha lagama saaraya, hoosta laga gelinaya. Maxaa yeelay xadiidka ka horeeya Bukhaari naftirkiisa wuxuu soo saarayaa la rajulun tuudacu fii akhmasi qadamey, tuudacu fii akhmasi qadamey, yani labadiisa lugood hoostooda wey. Marka calaada bimacnaa fi weeyaan. Lafdi kalena saasoo kale ku soo arooray, rajulun fii akhmasi qadamayhi jamratan. Idan markaa calaada bimacnaa fi weeyaan. Akhmaska waxaa la yihahdaa qofka lugaha dhulka markuu dhigahayo, meesha calaacasha dhulka hoose ah, lugta hoose ee xagga bogcadka dhulka uu dhiga, meesha rasmagaadhada ee xoogaha khafiifka een dhulka qumaata u taabanaynin baa la yihahdaa. Cidhibta iyo faraha.
Inta u dhexayso gudaha qayb waxaa jirta dhulka kor ooga yar kacsan oo noqmaata calaacash u taabanayn. Anu waxaan u aqaan aan dhulka u taabanayn, rays magaadhaan u aqaanaa, rays magaadho, yaani calaacasha hooseen dhulka taabanaynin ayaa waxaa laga saarahayaa laba dhimbilood ayaa halkaa loo dhigahayaa. Markaasuu ku istaagahayaa kulaylka labadaa dhimbilood ee naarta ah ay ku hayaan, waxaa kari maskaxdiisaa karaysa, maskaxdiisiibaa kari sida uu u karahayo mirjalku. Mirjal waxaa la yihahdaa digsiga ama maar ka samaysan ama bir iyo xadiid ka samaysan. Qumqumna waxaa la yihahdaa waa weel waxaa weeyaan biyaha lagu kulayliyo wey, oo af yar oo ama nuxaas ama wax lamida xadiid ama nuxaas iyo macdan iyo wixii lamidka ka samaysan wey, oo asna marka biyaha lagu kulayliyo oo markii dabka la saaro karhayaan. Sida digsigaas dabka la saaro u karo ama weelka biyaha lagu kulayliyo uu u karo, ayaa labadii dhimbilood ee maskaxdiisa uu hoosta ku taagnaa, lugaha kaga taagnaa, maskaxdiisu la karaysaa. Marka waxaan ka qaadanaynaa waa ninka ugu cadaab yar weeye. Lafdi kalaa wuxuu ahaa ninka saas cadaabka marahaya wuxuu markaas dhahay: maa yara ana axadan ashaddu minhu cadaaban wa inahu la ahwanahum cadaaban, ayaa lafdi kaloo muslim ahaa. Yacni uma arkaya asagu ama wuxuu u arkayaa ama maarata uma arkaya inuu cahad ka cadaab badan uu jiro, waana ninka ugu sahlan xagga cadaabka weeyaan. Ikhwati fillah, xadiidkan wuxuu noo sughayaa ninka ugu cadaab yar gaalada inuu yihiin nin laba dhimbilood lugihiisa hoosta laga dhigahayo, maskaxdiisu marka ay karayso. Halka waxaan ka qaadanaynaa cadaabka qiyaamada iyo ka adduunka inay kala duwan yihiin. Maxaa yeeley cadaabka qiyaamada labada lugood hoostooda dhimbilihii laga dhigay baa maskaxdiisu kari, laakiin adduunka haddaad laba dhimbilood ku istaagtay maskaxdaada ma karaysa, lugahaadan baa ku googi, lugahan baad ka gubanaysaa oo maaragtay oo dabkaad ku istaagtay lugahaadan buu saamayn ku yeelan oo ama uu googoyn ama damage iyo dhaawac u yeelaya. Laakiin qiyaamadu wuu ka duwan yahay. Istaagaad ku istaagaysa waxaa kari maskaxdaadaa kari, maskaxdaada ayaa karaysa, jidhkao dhan buu saamaynaya. Sida digsigu u karay maskaxdaadana u kari bali. Lafdiga kale waxaa ku sugnaa maarata uma arka axad ka cadaab kulul inuu jiro, waana ninka ugu cadaab sahlan bale, waana ninka ugu cadaab sahlan. Ciyaadan billahi, ilahi subxaanahu wa tacaala baan ilahay ka magan galay. Waa ninka ugu cadaab yar gaalada weeyaan. Ina ahwana ahli nnaari, ehlu naarka kana ugu sahlan cadaabka cadaaban yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada ninka ugu cadaab sahlan, rajulu nin weeyaano calaa akhmasi qadamayhi, fii akhmasi qadamayhi, labadiisa gomado rasmagaadhadooda, jamrataani laba dhuxul ay yihiin la dhigay, yaqli ay karahayaan minhumaa xaggooda dimaaquhu, maskaxdiisa ay karayso, kamaa yaqli su u karayo almirjalu digsiga iyo walqumqumu biyo kululaysiga, weelka biyaha lagu kululay su u karo, ciyaadan billaah. Culamaa waxay ku fasireen ninkan Abu Taalib weeye, sida alfaadaha qaarkood laga soo naqlay ama riwaayaadka qaarkood ay caddaynayso, Abu Taalib weeyaan bay dheheen. Culimana waxay dhaheen maya, lafdigu waa caam wey, Abu Taalib iyo keyrkiiba way shamlinaysaa, laakiin qolaa ku xumbaareen Abu Taalib inuu yahay. Ciduu yahayba cadaabkaasaa la marinaya ninka ugu sahlan, kuwa kalena way ka daran yihiin. Ilahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo, Ilahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo cadaabkaas. Ikhwati fillahi, qof kastow ilahay ka magangalay inuu ilahay cadaabkaas uu maaragtay kaa badbaadiyo. Shaqadeedii wixii lagu badbaadi lahaana waa inuu qofku la yimaado. Haddii kale tamani iyo raje aana macno lahayn oo kasal iyo wahsi ku jiro maa yanfac, waxa ma anfacayo, waxa uu anfacaya marka male. Halkaana waxaan kusoo gebagabaynay axaadiidtii ku saabsanayd sifatu naar iyo ehlu naar, sifada naarta ay leedahay iyo dadka ehlu naarka sifaadkooda ayaa halkaa kusoo gebagabaynay. Insha Allahu tacaala sabtida soo socota waxaanu bilaabaynaa maaragtay sifatu ljannati iyo sifatu ahliljanna ayaanu idna ka warrami doonaa, intaanan naarta ka warranay in la eg. Hal mar ba xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 590 can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaal: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaamati rajulu calaa akhmasi qadamayhi jamrataani yagli minhuma dimaaguhu kama yagli almirjalu walqumqumu. Rawaahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.